Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio YouTube channel, waa idin salaamaya dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha ku jira gurubadeena kala duwan iyo walaalaha ku jira koorsooyinkeenna cryptocurrency-ga ee rajoacademy.net. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Shalay galabnimo waxaa dhacay suuqu drop ayuu sameeyey. Coinankao dhan way soo daateen, kulligood waxay yimaadeen meel hoose. Taasna suuqa waa lagu yaqaanaa, mararka qaarkood arrintaas way ka dhacdaa. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, arrintan waxaa sababay waa maxay? Waynu ognahay dabcan adduunka dagaalo iyo waxyaalaha laga baqaya, mashaakil fara badan oo soo socota, gaar ahaan marka laga hadlayo Ruushka iyo dagaalkan ay isku hayaan Ukraine. Laakiin arrinta shalay dhacday waxa weeye, waxaa saameeyey suuqa oo cryptocurrency-ga soo daaday waxa weeye, waxaa sabab u ahaa waxa loo yaqaano futures contracts, alcuquud alaajila. Waxay gaadhay futuresku ama contractada futureska ku dhex jirta cryptocurrency-ga, waxay gaadhay levelkii ugu sarreeyey gaadhay, khaasatan marka laga hadlayo coinka Ethereum. Walidalik muhiim bay ahayd in la safeeyo ama la iska khaarijiyo contractyadan si suuqu u nasto, sababtoo ah contractyada futuresku suuqa dhib badan bay ku hayaan. Marka suuqu si uu u nasto oo dhibaatadan iyo culayskan uu futuresku ku hayo, waa in la iska khaarijiyaa cuquudan ama contractadan loo yaqaano futureska ama alcuquud alaajila. Dabcan halkaa waxaa idinka muuqda Ethereumku siduu usoo daatay saacado gudahood. Halkaasanu ka aragnaa. Iminka haddaad tirahdid Ethereumku ma sii daadanayaa, ma sii daadanayaa mise waa sii soconayaa, Allahu aclam, Ilaahay keliya og, Ilahay keliya og, cidi ma oga. Leanna waad aragtaan saacadii ugu dambeysay wuu xayiran yahay, saacadii ugu dambeysay wuu xayirmay. Waa confusion baa ka jira, mama garanayo meeshuu istaagayo, meeshuu ku socdo. Waad aragtaan. Allahu aclam inay xaaladaas hore u socoto ilaa goorma, Allahu aclam, ama inuu hal mar meelaha ka boodo ama ka soo daato. Waxani waa cilmi algheyb, walaalayaalow. Cryptocurrency waxaan aad aragtaan o dhan waa saadaal weeye, laakin alcilmu cinda Allah subxana wa tacaala. Coinkaaga mar kasta haddaad ku jirtid oo investor ka tahay oo aad ku qanacsan tahay oo uu kula soo daato, uma baahnid inaad ka baxdid totally. Coinka waad ku qanacday inuu wax investinga ku yahay oo aad mustaqbalka ka faaidaysanaysid oo aad meel iska dhigatid. Laakiin qofka ku jira tradingka, an waxaan oran lahaa stop limitka markasta ku dadaala, sababtoo hadduu sii daato qofkii moogtahay nafsiyan markuu arko suuqoo dhulka imanaya, markasta markuu arko suuqoo sii daadanaya, xoogaaga yaraa xaqal caanaha oo islaa bal ku trade garee, markuu ka waayo dhibaato weyn wey taas. Qofkii uu fikirayaa, marka waxaa laga yaaba suuqa inuu iskaga cararo. Walidalik qofka traderka ah anu waxaan oran lahaa mar kasta stop limitkaaga meel fiican saaro. Haddii suuqa kula soo daato, wax dhibaataa maaha, lacagtaadi kusoo noqotay ama wax yaroo basiita baa kaa go'ay, laakiin hoostaad kasoo qaadanaysa, wax dhibaataa malaha. Marka insha Allah warar kale oo kala duwanna waan inoo hayaa, wararkaas iyagoo qoraal ah weeye. Marka insha Allah daawada, qoraal weeye, insha Allah daawada ilaa dhammaad.
Hana ilaawina inaad kanaalka support siisaan. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe-ka, badhanka subscribe-ka click ku sii, like-gana hanaga ilaawina. Markasta waa rahna like, markasta waan rahna dadkeenu aad bay like ugu bakhaylaan. Maadaamaad ku xidhantahay YouTube-ka Somali Cryptofolio waqti dheer, ha ka ilaawin like, insha Allah. Siina share garay, dadku waa ka faa'iidaysteen. Kana faa'iidaysta koorsooyinka Rajo Academy. Alxamdulilah, dad badanna waa kusoo biiraan mar kasta si ay cilmiga cryptocurrency-ga sida saxa u bartaan. Course aad weligaa haysanaysid, usernamekaaga, passwordkaaga adigaa iskale, wax lagala soo noqonayo ma aha. Bil ama 2 bilood wax soconaya maaha, waa wax forever ah. Marka taana ka faa'iidaysta. Sharaxaad waadixa, complete oo saafi ah, oo videoga xitaa lagu editing garanayo, lagu diyaarinayo, wax kasta adoo casharka daawanaya, cilmigii iyo qaabkii loo sameeyey iyo qaabkii loo farsameeyey, waxaan oo dhan oo clear ku noqoto markiiba qofka maskaxdiisa si fiican u gelisaa. Hadhowto wuxuu sarkaya isbeddel weyn oo ku dhacay isaga oo cryptocurrency-ga wax ka baranaya. Ilaa inta aynu mar dambe kulmi doonno, khayr baynu isku ognahay. Waana walaalkiin Axmed Aadam weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.